Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxay su'aalo weydiin adag weydiiyeen Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya, taas oo markaasi u xil saaran inay wax ka qabato arrimaha khataraha leh ee dalka ka dhaca. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalaha inta badan ay weydiinaya waxa ay ku qatameen waxa hay'adda ay ka qabatay halista iyo khasaaraha ka dhashay daadadka Elnina oo markaasi guud ahaan dalka saameyn ku yeelatay.
Jubbada Dhexe maxaad u qorshaysay, maxaad u haysaa, maxaad gaarsiisay? Sababtoo tahay 15 sano ayaa waxaa haysata Shabaab, raashinna lama gaarsiin karo, doonna lama gaarsiin karo, khaasatan degmada Xagar oo anigaa matalo. Xagar waqti xaadirkan waxay ku sugan tahay xaalad xun, xaaladaasoo hataa magaalada dhexdeeda raashinkii laga gadan lahaa hataa inay baqaaradii raashinka ganacsiga ees raashinka ka sii dhammaanayaan. Waxayna Shabaabana waxay haysataa 15 sano. Maxaa u qabateen, maxaana u qorshayseen, maxaana u heesaan? Taas waa su'aal.
Masiibo qaran baa dhacday, Ilaahay ha noo sahlo. Waxaan soo jeedinayaa oon ku biirsanayaa xildhibaanadii iga horreeyey, guddoomiye dhegaha ii fura, guddiga maaliyadda baarlamaanka waa ay maqlayaa, guddiga daryeelka baarlamaanka iyo anshaxa waa ay maqlayaan, guddiga gaadiidka annaga aan ka mid nahay waa joognaa, waa maqlaynaa. Waxaan soo jeedinayaa Janaayo mushaarkeedii in loo geeyo, la siiyo hay'addan inaan siino hal bil mushaarkeeda, inaan ku tabarucno hay'addan ahaan, aan siino bisha u soo horeysa mushaarkeeda, wixii kale lagu leeyahay isdabar. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisi annagu inaan arrinkaas samayno, aan ku tabarucno bisha u horeysa January 2024-ka.
Degmada Ceelwaaq oo ah degmooyinka daadadku aadka iyo aadkay u galeen, dadkoodina aad iyo aad ay u dhibaataysan yihiin, ilaa haddana aysan ku noqon oo ay bannaanka ka joogaan. Warbixinteedana aan ka dhegaysanay wafdigii annagoo ah guddoomiyaha degmada Ceelwaaq, wixii uu ka yimid iyo indhihiisa wuxuu ku soo arkay iyo wuxuu qayladhaanta ka yahay. 20-kii bisha ilaa hadda garoon inay leedahay laga degi karana waa isla ogaanay. 20-kii bisha ilaa hadda wax inaba ha yaraate ee gaaray degmadaas ma jiro. Riboodkii aad shalay Arbacadiina siiseenna waxaad ku sheegteen meelaha idiin qorshaysan inaad hadda wax gaarsiinaysaan, gaar ahaan xitaa gobolka Gedo kumayda soo darin.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Macalin, ayaa mudanayaasha hortooda uga jawaabay dhammaan su'aalihii ay weydiiyeen mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay hay'adda in markaasi dhaqaalayari ay hayso, islamarkaana ay ku adag tahay in markaasi waxyaabaha qaar ay ka jawaabto.
Degmada aad sheegtay dee dabcan waxay ka mid tahay, aan u malaynayaa, Jubbaland. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Annaga hadda runtan kuu sheegaya, wax hadda SoDMA gooni ay uga qabata ma jirto, laakiin inaan uun wixii hadda ka dambeeya aan ka shaqayno, waana kaa kaashan doonaa qaabkii wax loo gaarsii lahaa. Dabcan maamul goboleedka meesha joogana waa insha Allahu tacaala kala macaamilaynaa. Xildhibaan Ilka Case waa aad iyo aad u mahadsan yahay. Asagana dabcan wuxuu ku soo celiyey mushaarkii iyo runtii macnaha dhaqaala la'dii hay'adda haysatay, iyo dabcan arrinta kale uu ka sheego ah in 2024 iyadoo xaalad adag lagu jiro miisaaniyaddii ay hay'adda laga jaray. Dabcan arrintaasi waxaan rajaynayaa in wasaaradda maaliyadda ay la weydiiyo, maxaa yeelay xaaladda lagu jiro ma ku habboonayn hadda in wax lagu daraa ay ku habboonayn. Annaguna dabcan waa dalbannaba, waa annagoo ku salaynayna arrintaas. Xildhibaan Cabdinuur Cali Cabdi, maxaa idinkaga qorshaysan masiibooyinka ka jiro Jubbaland? Jubbaland masiibo weynaa ka dhacda runtii oo aad u xooggan, oo runtii beerihiiyaa baaba'ay, isbitaaladiiyaa baaba'ay, ceelashiyaa baaba'ay. Dadku iyagoo biyana ay qaadeen ayaa haddana biyo la'aan u dhinto haya. Hadda biyo la'aanaa jirto. Waxyaabaha noogu xanuunka badan waxaa ka mid ah dadkiioo biyihii aad ka soo bixinaysa haddana biyo u baahan, maxaa yeelay ceelashii iyo wixii wax allaale wixii biyuhu way qaadeen. Marka runtii waxaa nooga qorshaysan dabcan wax allaale wixii annaga kulligee nooga qorshaysan. Waan dadaalaynaa inta tabartayna ah. Culeyska dhacay laakiin aad u xoog badan yahay. Waxay noo qorshayn wuxuu yahay in wax allaale wixii dadkaas lala qaban karo, sidii guryahooda loogu celi karo, sidii loogu samay karo loogu sameeyo.
Ugu dambeyntii, guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa u xil saaray guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo maamulada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu warbixin rasmiya ka soo sameeya, baarlamaankana uu ku soo celiyo dhammaan hadal jeedintii iyo weliba sidoo kale su'aalo weydiintii mudanayaasha Golaha Shacabka.
Waxaa jira hay'ad kasta, wasaarad kasta, anagu waxaan leenahay guddi qaabilsanaan leenahay howlahaas inay dabagalaan, kula xisaabtamaan, maaragtay meel soo saaraan. Marka arrintan marka waxay khusaysaa guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo maaragtay wasaaradda iyo hay'adda barnaamijkan khusaysaa. Marka guddiga arrimaha gudaha waxaan ka rabnaa ayaga oo dhegaystay soo jeedintii wasaaradda, soo jeedintii hay'adda maareynta masiibooyinka, soo jeedintii xildhibaanada dhammaantood ay soo jeediyeen, maaragtay ayagoo intaas dhan isku soo uruuriyey, yaa waxaan ka rabnaa maalamo kooban inay keenaan. Walaa xildhibaane, warkaa waa maqlayaa, guddiga u xil saaran arrintaas warkaa waa maqlaaya, warka kaama joojinin aday markaas guddi abuurista saas ma aha, raalli ahaw. Marka arrintan waxaa iska leh guddiga arrimaha gudaha yaa waajibaadkiis tahay. Marka laba arrimood waa noo bannaan tahay. Arrimaha qaarkood guddi ad hoc committee waa uu magacaabi karaa, laakiin tan uma magacaabahayo. Arrin siyaasadeed ma aha, waa arrin dhibaato gaartay hay'adna khusayso iyo wasaarad gaadana khusayso. Marka sidaa daraaddeed guddigii noo qaabalsanaa, guddigaas waxaan ka rabnaa maalimo kooban in maaragtay arrintaas ayaga oo dhegaystay soo jeedintii hay'adda, soo jeedintii wasaaradda, xildhibaanadii soo jeedintooda dhan uruursaday, waxaan rabnaa barnaamij dhab ah oo u qalmo shirkeen intaasoo maalmood socday, u qalmo oo ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh inaad baarlamaanka golaha ku soo celisaan. Taasa maaragtay guddigana kula daardaarmaynaa, saasana maaragtay arrinta maanta inooga dhan tahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigaana maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.